Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa qeybta saddexaad ee barnaamijkeena maanta oo Talaada ah, 24-ka bisha Maaj sanadka 2026. Suuragal ma tahay Maxamed bin Salmaan in uu ku leeyahay Maraykanka waa in dagaalka Iiraan lasii wadaa? Warbixinada laga qoray ayaan eegaynaa, iyo Lubnaan oo ilaa maalinta Axadda u qabatay safiirka dowladda Iiraan u fadhiya magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan. Safiirkan oo dhowaan lasoo magacaabay, waa maxay waxyaabaha ay dowladda Lubnaan ay ku haysato, iyadoo dhinaca kale Israa'iil ay isballaarin ay ka sameynayso deegaanada dhanka koonfureed ee dalka Lubnaan? Wararkii ugu dambeeyey, waa maxay akhrinta la sameeyey hadalkii madaxweyne Trump? Shan meelood oo laga eegay oo falanqeeyaasha ay ka eegeen ayaan kula wadaagi doonaa, iyo cabsida dowladda Iiraan ay dareemayso oo ku wajahan in shirqool la maleegayo iyo sida ay wax u soconayaan. Baxrayn, askarta geeriyootay kadib markii gantaalada Iiraan ay halkaas ay ku dhaceen. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa hogaamiyaha cusub ee golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan, Cali Larijani, iyo isaga yaa awood badan? Ma ruux kale oo kasii ad adag Cali Larijani ayaa la keenay? Macluumaad ninkani cusub ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo kale. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Aan kula wadaago muuqaalkan. Waa dhanka iyo Marinka Hormuz. Maraakiibtaas aad arkaysaan baakin ayay ku jiraan, matooradii ayaa u dansan, ma dhaqaaqi karayaan. Dhammaantood waxay doonayaan Marinka Hormuz inay ka gudbaan, laakiin dowladda Iiraan ayay ka baqanayaan. Waana mid ka mid a muuqaalada ee saacadihii ugu dambeeyey qabsaday warbaahinta, islamarkaana laga duubay diyaarad aad dareemaysa inay dul maraysay Marinka Hormuz. Dowladda Lubnaan waxay u qabatay muddo saacada ah safiirka dowladda Iiraan u fadhiya magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaana. Sidoo kale waxay u yeereen safiirkoodii u joogay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Waxaa lagu waramayaa safiirka in loo soo dejiyo warqadda ah lagama doonayo wadankan. Si lamid a sida dowladda Sacuudiga ay samaysay ayay dowladda Lubnaanna ku dhawaaqday. Waxaana ninkan loo qabtay ilaa maalinta Axadda inuu isaga baxo guud ahaan dalkaasi Lubnaan, sabab la xiriirta baa layidhi in ay Lubnaan u aragtay Iiraan inay xadgudub sameynayso kuna xadgudbayso madax banaanideeda. Sidaas isla mid ahna Lubnaan waxay u yeertay safiirkeedii u joogay magaalada Tehraan. Ninkan ayaa lasoo magacaabay bishii February ee sanadkan, waxaana la isweydiinayaa sababta ka dambeysa go-aan noocaani oo kale ah inay dowladda Lubnaan ay qaadato, iyadoo dhinaca kale isballaarin weyn ee Israa'iil ay sameynayso, webigii Litani la burburiyey, buundooyinkaan idhaahda webiga Litani la burburiyey, Israa'iilna ay sheegtay in webiga Litani ay u aqoonsan doonto xadka ay la wadaagaan dhanka iyo dowladda Lubnaan. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Dowladda Iiraan waxay magacaawday ninkii bedeli lahaa Cali Larijani. Xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Baaqir Dulqadar. Ninkan waxaa la sheegay inuu bedeli doono Cali Larijani, kaasoo dowladda Maraykanka iyo Israel bay ku dileen gudaha dalka Iiraan kadib duqeyn ay ka geysteen magaalada Tehraan xilli booqasho qoyskiisa ah uu sameynayay, kadib banaanbaxii uu ka qayb galay maalmo ka hor inta aanan la dilin. Hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan ayaa lagu waramaya inuu u ogolaaday ninkan oo xilal kala duwan kasoo qabtay ciidanka inuu noqdo wixii hadda ka dambeeya xoghayaha golaha amniga qaranka. Aan kula wadaago, waxaa la isweydiinayaa marka Cali Larijani iyo ninkan lagu bedelay waa iyo qofka ad adag marka la eego dhanka reer galbeedka, yacni yaa u wanaagsanaa Maraykanka, yaanan u wanaagsanayn? Aan kula wadaago xogta iyo taariikhdiisa. Ninkan muddo 8 sana ah wuxuu soo ahaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. 8 sano oo kalena waxaa la sheegay inuu soo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Wuxuu la soo shaqeeyey madax kala duwan oo dowladda Iiraan ah. Waxaa lagu waramayaa in sidoo kale intii dagaalka dowladda Iiraan iyo Ciraaq uu socday xilal kala duwan uu soo qabtay. 2005-tii waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu xilal kala duwan uu kasoo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda amniga. Waxa uu kasoo shaqeeyey dhanka dagaalka iyo dejinta istaraatiijiyadda ciidanka. Ninkan wuxuu shahaadada PhD-ga uu ka haystaa, sida la sheegay, qorsheynta dagaalka iyo maamulka khataraha qaranka. Laakiin guddoomiyihii hore ama xogayihii hore ee golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan, Cali Larijani, waxa uu soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda Iiraan muddo dheer oo weliba marar kala duwana. Wuxuu ahaa madaxii golaha amniga qaranka. Wuxuu ahaa ninka wadahadalka nuclearka u qaabilsanaa dowladda Iiraan, reer galbeedkana inta badan la hadli jiray. Waxaana inta badan uu ahaa, sida la sheegay, garabka midig ee muxaafadka ah ee dhexdhexaadka ee aaminsan wadahadalka. Inta badanna wuxuu ahaa nin siyaasadda iyo istaraatiijiyadda wax ka dejiya, filosof aada u weyn ayuu ahaa. Laakiin markaad eegto ninka la keenay, inkastoo Cali Larijani lagu tiriyo mid ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa, aadna uga soo horjeeday in xilka dowladda Iiraan sida dhexaltooye oo kale inuu noqdo.
Haddana ninkan generaalka ah ee xilkani loo magacaabay, ma kula tahay inuu kasii adadkaan doono Cali Larijani, sidoo kalena isfahmi doonaan hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, kaas oo doonaya inuu saameyn weyn ku yeeshay gudaha dalka Iiraan, siyaasadda dalkaasi Iiraanna wax ka bedelid aada u weyn uu ku sameeyo? Aan kuu raaciyo, wargeyska lagu magacaabo New York Times wuxuu qorayaa macluumaadka ku saabsan suuragalnimada in dowladda Sacuudiga ay kala hadashay madaxweynaha Maraykanka in la sii wado dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Wargeyskan waxa uu baahiyey maqaal aada u dheer, inkastoo mas-uuliyiinta Sacuudiga aysan ka jawaabin, haddana waxaa qoraalka lagu yiri: Maxamed bin Salmaan iyo madaxweyne Trump telefoonka ayay ku wada hadlayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana Bin Salmaan uu u sheegay madaxweyne Trump tani inay tahay fursad taariikhi ah oo wax ka bedelin lagu sameyn karaya awoodda dowladda Iiraan, sidaa daraaddeedna waa in dagaalka lasii wadaa. Sidaas ayaa lagu sheegay qoraalka dheer oo wargeyska New York Times uu daabacay. Mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga kama aysan hadlin, laakiin maalmihii ugu dambeey ama saacadihii lasoo dhaafay waxa aada loo hadalhayaa suuragalnimada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta inay qaadan karayaan go-aan ka dhana dowladda Iiraan, oo suuragal ay tahayba inay dagaalka ay kusoo biraan. Dhinaca kalena qorshe wada hadal ayaa soconaya, inkastoo dowladda Iiraan qorshahaas lagu waramaya hadda inay shaki weyn ay ka muujinayso. Dhinaca kalena, cilmi baare u dhasha dalka Qatar oo Niyaaf bin Nahar lagu magacaabo ayaa waraysi uu warbaahinta siiyey, aadna loogu hadalhayo barta Twitterka, waxa uu kaga hadlay sida madaxweyne Trump ama maamulka Maraykankaba uu meel cidla uu kaga tegay dowladaha Khaliijka marka la eego duqeymaha ku dhacaya meelo badan oo Khaliijka ka mid ah, si lamida sida Israa'iil loo difaacayna aan loo difaacin dowladihii Khaliijka oo dhaqaalaha badan ku bixinayay sidii ay hub kaga iibsan lahaayeen dowladda Maraykanka. Dhinaca kalena, dowladda Baxrayn ayaa ku dhawaaqday mid ka mid ah ciidan qandaraas ahaan kula joogay dowladda Baxrayn inuu ku geeriyooday duqeymaha iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan ee lagu garaacaya dalkaasi, iyadoo oo dowladda Iiraanna maanta waa berigii ay sheegtay in nidaam difaaceedka yaalla dalkaasi Baxrayn waxyeelle ay gaarsiiyeen, oo sawir ay soo bandhigeen ka hor iyo kadib sida yani waxyeelada ay u gaarsiiyeen nidaam difaaceedka muujinayo. Gelinkii dambe ee maanta duqeymo culus ayaa labada dhinac isweydaarsadeen. Israel waxaad moodaa duqeymo aan caadi ahayn sidoo kale inay dhanka Lubnaan ay ka geysatay, iyaga oo doonaya inay ka dhabeeyaan ugu yaraan ballanqaadkii ahaa inay 55% doonayaan inay qabsadaan deegaanada dhinaca Lubnaan. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay gantaale ku garaaceen goobo ciidamada Israa'iil ay isku urursanayeen. Iiraan waxay maanta isticmaashay hub kale oo Israa'iiliyiinta ka yaabiyey, halka magaalooyinka Asfahaan iyo magaalada Qolomshaahir lagu magacaabana waa berigii maanta duqeymo culus ay la kulmeen oo Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashanayeen. Waxyaabaha kasoo kordha arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Wargeyska Wall Street Journal waxa uu qorayaa dowladda Iiraan in aad ay kaga walaacsan tahay qorshaha madaxweyne Trump ee 5ta maalin uu dib ugu dhigay weerarkii uu horey ugu hanjabay inuu bartilmaameysan doono xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan iyo goobaha korontada laga dhaliyo. Wargeyskan oo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan soo xiganaya ayaa sheegay inay si weyn kaga walaacsan yihiin kaartadan Iiraaniyiinta, iyaga oo ka baqaya in arrinta ay noqoto mar kale khiyaano, maadaama dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn Maraykanka uu sameynayo. Warbixinadeenii horena oon kugula wadaagay in dhowr nooc oo ciidamada Maraykanka ka tirsan, hadday noqon lahaayeen kuwa special forceka loo yaqaano, ciidamada Marineska iyo ciidamo kaleba loo soo dirayo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago shan aragti oo kala duwan oo falanqeeyaasha shan qayb ay ka eegayaan muddada 5ta maalin ah madaxweyne Trump uu qabtay dowladda Iiraan, yacni uu dib ugu dhigay qorshii uu doonayay inuu xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan uu beegsado. Aragtida koowaad marka waxay leedahay waa xeelad marin habaabin ah sababtuu madaxweyne Trump 5ta maalin u qabsaday. Marin habaabintaasi oo ah inta yani dhinacaas loo wada jeesto inuu Trump qorsheynayo inuu ciidamadiisa keeno gobolka, kadibna weerar ay fuliyaan, weerarkaas oo suuragal ay tahay saddex meel in lagu meel mid kamid a yani in la beegsan karo, ama jasiiradda Qari lagu magacaabo, ama xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, ama sidoo kale marinka Hormus oo la doonayo howlgal in Maraykanka uu ka fuliyo si uu guul siyaasadeed ama guul military uu uga dhigto dagaalka soconaya muddada 25ka maalin ah. Aragti kale waxay leedahay hakintan waa xeelad madaxweyne Trump uu doonayo suuqyada caalamka inuu ku dejiyo, maxaa yeelay dagaalka inta uu socday waxaa cirka isku shareeray qiimihii shidaalka, waxaa cabsi weyn ay wajahday dowlado badan, waxaa Khaliijka uu dareemay hoos u dhac weyn oo dhanka dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed wuxuu doonaya madaxweyne Trump inuu Isniin warbixinta kusoo aadiyo, xeeladaasna ay noqoto mid lagu dejinayo qiimo korarka ku socday shidaalka, maxaa yeelay Iiraan waxay hore u sheegtay inay diyaar u tahay inay ciyaarto gameka fuustadiiba ay ku gaari karto ilaa iyo 200 oo dollarka Maraykanka. Aragtida saddexaad labaduba way ka duwan tahay, oo waxay dadka qaar ay qabaan madaxweyne Trump sababtuu 5ta maalin u qabsada waxay tahay inuu daraaseeyo oo uu aqriyo hogaanka dowladda Iiraan.
Yacni hogaanka cusub ee dowladda Iiraan yaa lala hadli karayaa, yaa go-aanadiisa ay aad adag yihiin, yaana lala hadli karaynin ayuu doonayaa baa layidhi inuu ogaado. Waana sababta hadda durbaba aada loo falanqeynayo ninka guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Iiraana inuu ka duwan yahay hogaanka intiisa kale oo wadahadal iyo waxyaabaha uu diyaar u yahay. Waxaa kaloo arrinta aragtidan ay leedahay dhexdooda baa la doonayaa in shaki la kala dhex dhigo. Marka aragtidan gebi ahaanba way ka duwan tahay aragtiyadii hore, maxaa yeelay Trump iyo xulafadiisa waxay doonayaan inay aqriyaan habfikirka baa la leeyahay hogaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Sidaa daraadeed ayuu 5 maalin u qabsaday. Aragtida afraad iyadana way ka duwan tahay aragtiyadii hore oo waxay leedahay waxaa suuragal ah weerar lama filaana inuu dhaco 5 maalin kadib, oo wuxuu madaxweyne Trump iibsanayaa waqti. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal ah hub culus in la isticmaalo, diyaaradaha lasoo dhaweeyo, la iskuna dayo howlgal ka duwan midkii ciidamada Maraykanka ay fulinayeen muddada 24-ka maalin ama 25-ka maalin uu dagaalka uu socday. Aragtida shanaad taas way ka duwan tahay oo waxay dadka qaarkii ay qabaan arrintaani ma ahan khiyaano, laakiin waa dib u gurasho siyaasadeed. Wuxuu madaxweyne Trump u qabsaday bay leeyihin 5-ta maalin marka dadka aragtidan aaminsan inuu dib u gurto oo khasaaraha ciidamada Israa'iil soo gaaraya, magaalooyinka la bartilmaameysanayo, Khaliijka walaaca ay muujinayaan, qiimo kororka ku yimid shidaalka, gudaha marka la joogo Maraykanka dhibaatada ka haysata, xirnaanshiyaha marinka Hormus, arrimahaasoo idil ayuu doonaya madaxweyne Trump inuu dib u gurto islamarkaana xal uu raadiyo. Shantaa aragti oo kala duwan ayay qabaan falanqeeyaasha inta ugu badan, oo waxay aaminsan yihiin inay shantaa un ay ku koobnaan karto sababta madaxweyne Trump uu u qabsaday muddo 5-ta maalin ah, muddada 5-ta maalin ah ee uu yiri yani 5 maalin ayaan dib u dhigay qorshihi aan xarumaha tamarta ee Iiraan aan ku weerari lahaa. Adigu maxay kula tahay? Ma kula tahay midkood inuu madaxweyne Trump uu samayn karayo, ama arrinta aadka loo hadalhayo oo ah sababtuu ciidankiisa inta ugu badan uu gobolka Bariga Dhexe uu ugu soo dirayo? Aragtidaada nala wadaag, laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wargeyska iyo Yedioth Ahronothna waxa uu baahinayaa in saacadii lasoo dhaafay dowladda Iiraan ay qaraxyadii ugu cuslaa ay ku garaacday bartamaha magaalada Tel Aviv oo caasimada ah. Sidaasi oo kalena dhismayaal kala duwan ayaa la sheegay gantaalada dowladda Iiraan inay waxyeele ay gaarsiiyeen. Ilaa 100 garaam oo bama ayaa lagu waramaya dowladda Iiraan inay u qaybisay qaybo badan oo gudaha Israa'iil ah, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena wargeyska Jerusalem Post ayaa daabacay in qaar ka mid ah burburka gantaalada dowladda Iiraan ee lasoo riday ay ku dhaceen gobolka Naqab, halkaasoo la sheegay dhismayaal in ay burburiyeen, sida wargeyskan uu baahinayo. Saacadihii ugu dambeeyana seeriga digniinta ayaa laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta Israel. Israa'iiliyiinta weli dhismaha dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Iiraan waxay sheegtay khasaaraha rayidka soo gaarayo inuu aada uu u kordhayo. Israa'iiliyiintana dhankooda waxay aada uga walaacsan yihiin muddada 25-ka maalin ah inaanay shaqaysan, waxna aysan soo saarin, dhismaha dhulka hoostiisana ay ku adag tahay inay kasoo baxaan. Ugu dambeyntiina wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa maanta mar kale waxa uu xaqiijiyey inay Israa'iil doonayso inay qabsato deegaano ka tirsan dhulka Lubnaan. Waxaana uu yidhi halkaas aag nabdoon ayaan ka dhigi doonaa, halka aan maanta ka difaacayno xadkeenna meel ka baxsan ayaan tegi doonaa buu yidhi, halkaasoo aan ka difaacanayno amniga guud ahaan ee Israa'iil. Aan eegno wararkii ugu dambeeyey ka hor inta aanan soo gabagabayn. Mawjado cusub oo gantaale ayay dowladda Iiraan waxay ku weerartay gudaha Israel, waxaana ay sababeen sida la sheegay burbur iyo dhaawacyo kala duwan. Xisbullah dhankeeda waxa ay shaaci ka qaadeen inay gantaale ay ku weerartay deegaano dhowra. Waxaa kaloo dhanka kale Xisbullah ay si weyn uga soo horjeesatay go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Lubnaan oo ah in safiirkii dowladda Iiraan u fadhiya magaalada Bayruut gebi ahaanba la eriyo. Ciidamada Ciraaqna, gaar ahaan ciidanka dowladda Iiraan ay taageerto, waxa ay la kulmeen weerar waa berigii maanta, iyagoo weerarkaasi cambaareeyey. Faransiiska iyo Ingiriiskana waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan qorshe ay doonayaan dib inay ugu furaan marinka Hormus. Ma awood mise wada hadal, ilaa iminka lama sheegin. Israelna waxay sheegtay inay bartilmaameysatay galbeedka dalkaasi Iiraan, goobo ay sheegeen in lagu kaydinayay gantaalada balastiiga ah. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha on kula wadaagi doonaa. Aad baad umahadsan tahay, nabadgelyo.